Kaiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahi baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahadsan Ilaahay ina soo gaadhsiiye subxaana wa tacaala maalin kale oo maalmihii Ramadaan ka mid ah ama habeen kale oo habeenihii Ramadaan ka mid ah Allah ina soo gaadhsiiya, mahad iskale subxaana wa tacaala. Kan waa majliskeenii lixaad weeyaan ama waa fadhigeenii lixaad oo aan uga hadlaynay barnaamijta kala duwan ee wacyigelinta ee bisha Ramadaan khusaysa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa alcamal asaalix, camalka wanaagsan iyo qiimaha uu leeyahay ayaan maanta isdul taagaynaa biidni illaahi tacaala, haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Bacdama aan ku jirno bishii Ramadaan, bisha Ramadaanna ay tahay bilaha camalka wanaagsan la sameeya bilaha ugu qiimaha badan ay ka mid tahay, ayaa waxaan isdul taagaynaa camalka wanaagsan iyo qiimaha uu leeyahay iyo noocyaha kala duwan camalka wanaagsan uu noqon karo ayaan isdul taagaynaa biidni illaahi tacaala. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sidaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuradda yar ee kooban waxay tilmaamaysaa wax dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah aakhiriya adduunba badbaadadooda iyo liibaantooda ayay suuradaasu ay tilmaamaysaa. Dadkii salafka aha qeybo ka mid waxaa laga soo wariyey hadduusan Ilaahay soo dejin lahayn suurad kaleeta tan mooyaane lakafa, dadka way ku filaan lahayd oo iyada ayaa muxuu ahaa xaqiiqatan buuxin lahayd wax walba loo baahan yahay ama buuxinaysa. Sidaa darteed ayaan si kooban isu dultaagaynaa insha Allahu tacaala. Walcasri, sheekh la oran jiray muxuu aha Sheekh Adabarsi, kitaabkiisa la yidhaahdo Majmac Albayaan markuu fasiraya wuxuu yidhi: aqsama subxaanahu bidahr, Ilaahay wuxuu ku dhaartay buu yihi waktiga ayuu Alla ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, lianna fiihi cibratan lidawi labsaari min jihati muruuri lleyli wannahaar, min jihati muruuri lleyli wannahaar. Maxaa jira buu dhahay, dadka waxaa ugu sugan cibro iyo waano ayaa yaa ugu sugan isbabedelka maalinkii habeenku isbabedelayaan oo uu kownkanu isbedelayo ayay dadka cibra ugu sugan tahay. Cibradaas si ay dadku ugu baraarugaan, Ilaahay subxaana wa tacaala weynankiisa, cadamadiisa, qudradiisa ayuu Alla ugu dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aqsama subxaanahu wa tacaala waqta alcasri, Ilahay wuxuu ku dhaartay waqtiga casarka ama gelinka dambe ayuu ku dhaartay, oo noqonaysa adaraf alakhiira min annahaar, maalinka gelinkeeda dambe noqonaysa. Iyaduna waa maxay? Lima fii dalika min adalaalati calaa waxdaaniyati tadbiir illahi tacaala biidbaari annahaari wa iqbaali alleyl wa dihaabi suldaani ashamsi, kama aqsama biduxa. Saasoo kaleeto waxay taasina ku tusinaysaa iyada lafteeda Allah hadduu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala gelinka dambe oo casarka, hadduu Allah ku dhaartay subxaanahu wa tacala, waxay ku tusinaysaa awoodda iyo marka hore waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tadbiirka iyo maamulka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tasarufkiisa uu ku tasarufayo uu maamulayo kownkan ayay ku tusinaysaa. Maalinkii baa dhammaanaya, habeenkiibaa soo gelaya, qoraxdii iyo awooddeedii baa meesha ka baxaysa, dayax iyo iftiin iyo daruuro muxuu waxaan jeeda xidiga ayaa imanaya. Marka awoodda isbedelka ayaa haddana markale dadka waxay ku xambaaraysaa waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dadku muxuu ahaa ay gartaan ayay ku xambaaraysaa oo ay ku xidhaysaa. Sidaasoo Alla ugu dhaartay subxaanahu wa tacaala. Markuu saa ugu dhaartay ayaa Alla wuxuu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Yacni casarkaasaan ku dhaartay ama dahrigaan ku dhaartay, insaanku khasaare ayuu ku sugan yahay, insaanku khasaare ayuu ku sugan yahay. Oo waa maxay? Insaanku wuxuu ku jiraa lafii nuqsaanin, nuqsaan ayuu ku jiraa, liannahu yanqusu cumruhu kula yowmin, maalin walba oo insaanku uu maro cimrigiisa ayaa nusqaamaya. Marka cimrigiisa ayaa nusqaamaya. Marka khasaarada hadda waxaa laga wadaa cimrigiisii baa nusqaamaya. Cimriguna waa maxay? Waa ra'su maalihi, waa ra'su maalkiisa dhan uu haystaa waa cimrigiisii. Cimrigiisii baa tegaya oo nusqaamaya oo yaraanaya, marka khasaaruu ku jiraa. Faإida dahaba ra'su maalihi walam yaktasib bihi addaacata yakunu calaa nuqsaanin uula dahrihi. Haddii markaa qofka cimrigiisa uu nusqaamo oo cimrigiisii khasaaro oo cimrigiisii uu tago, wax faa'iide ana uu samaysan waayo, waxaa markaa noqonaysaa weligii inuu qofkaasi khasaaro ku jiro ayay noqonaysaa. Weligii inuu qofkaasi khasaaro ku jiro ayay noqonaysaa. Waxaa dhacaysa qofkaasi inuu ku jiro khusraan oo weyn oo markaa keensanaysa istixqaaq alciqaab adaa'im, cadaab daa'ima inuu qofku ku dhaco keensanaysa ayuu qofku khasaaraya. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, marka macnaheedu waa sidaas weeyaan.
Halkaa waxaa muuqata oo la odhan karaa: ajal wallahi, alcumru huwa ra'su maali alinsaan aladi yataajiru bihi maca Allahi tacaala. Cimrigu waa muxuu ahaa, waa raasumaalka qofku uu leeyahay waayaan, uu yeelaya qofku liyaktasiba ridaahu wa ajrahu, Ilaahay ridihiisa ajrigiisa inuu kasbado weeyaan ujeedadii hadafka la doonayo. Fayakuuna fi dunya macduudan fi cidaadi almu'miniin wa fi alaakhirati maxshuuran maca alambiyaa. Inuu qofku markaa adduunka uu ku noqdo in lagu tiriyo dadka mu'miniinta, daa'ifada hadihi alkowkaba inuu soo galo, aakhirana inuu qofku la soo xashritamo oo Ilaahay uu la keeno maca alambiyaai walsaalixiina walsidiiqiina walshuhadaai walawsiyaai, dadkaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo xaadiriyo. Sidaa darteed cimrigu waa raasumaalka xaqiiqadan haysana weeyaan. Haddii marka cimrigeenna aan ku bixina meel khalad ah, waan khasaaraynaa. Haddaan ku bixina meel wanaagsanna, waan faa'iideynaa. Saa darteed ba marka waxaan rabnaa inaynu digtooni badan aan ka samayno, alxadara kula alxadar min sarfi alcumri fi ma laa yanbagii, inaan cimrigeenna aan ku bixinno waxaan micno inoogu fadhinin, walaa yanfacu fi laakhira, aakhirana aan ina anfacaynin, inaan cimrigeenna ku bixinno, inaan aad iyo aad isaga ilaalino ayaa lagama maarmaana oo aan doonaynaa. Waxaa kaleeto muhim iyaduna ay tahay alxadara kula alxadar min alkasali waalbadaalati wa muqadimaatiha, inaan iska ilaalino muxuu ah waxaa la yidhahda laysinimo, qof wax matara ah, qof mashaqaysta ah, qof wax ma soo kordhiye ah, qof aan ummad naftiisaan anfacaynin, ummaddan aan anfacaynin qofku inuusan noqonin. Taana inaan isaga digno ayaan doonayna, aad iyo aad aan uga digtoonaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka u fiirso, dadka dhan wuxuu ku tilmaamay marka khasaaro ilaa dadka laga helo laba tilmaamood mooyaane, laba sifo dadka laga hela mooyaane. Sifada hore waa maxay? Aliimaanu billahi tacaala wa biambiyaa'ihi wa rusulihi. Dadku inay rumeeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ambiyadiisa inay rumeeyaan, rusushiisa inay rumeeyaan, wuxuu la soo diray rususha oo kutubtii loo soo dhiibay inay rumeeyaan, janniya naar inay rumeeyaan, bacth iyo nushuur inuu jiro laysa soo saarayo inay rumeeyaan. Waaladiina aamanuu billahi wa rusulihi walam yufariquu bayna axadi minhum ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum wa kana Allahu gafuura raxiima. Marka faaliimaanu almaqbuulu cinda Allahi huwa an yakuuna bihi caza wajala wa bijamiici anbiyaa'ihi wa birusulihi. Iimaanka maqbuulka ah ee Alla uu kaa yeelayo subxaanahu wa tacaala waxa weeye iimaanka inaad Ilaahay rumaynayso subxaanahu wa tacaala, ambiyadiisa aad rumaynayso, rusushiisa aad rumaynayso, kaas weeyaan. Sifada labaad waa maxay? Waxa weeye sifada labaad ee dadka badbaadinaysa waa sifa alcamal asaalix, waa camalka wanaagsan weeyaan, camalka wanaagsan weeyaan. Falcamalu ayibu asaalixu min almu'mini maqbuulun. Camalka saalixa dayibka ahu ee qofka mu'minka uu samaynayo ee sifadii iimaanka laga helay waa maqbuulun cinda Allahi, Alla agtiisa waa la aqbalaya oo camal wanaagsan ayuu u noqonaya. Facala almu'miniina waalmu'minaati an laa yuqasiruu fi dalik. Dadka marka mu'miniinta, rag iyo dumarba, waxaa laga rabaa inaysan arrintaa ka gaabinin, inaysan camalka saalixa ka gaabinin ayaa laga doonaya. Faida iqtarana aliimaanu bilcamali fahuwa algaayatu fi altaqarubi ila Allahi tacaala. Marka iimaanka iyo camalka wanaagsan oo ay isla xidhiidhsadaan waa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo, waana ujeeddada Alla uu inoo abuuray, waana ujeeddada iyo hadafka aan doonayno inaan Alla u dhowaano, Rabbi subxaanahu wa tacaala, inaan Alla u dhowaano weeyaan. Imaamkii la ohan jiray Imaam Albaqir ayaa waxa uu leeyahay: axabu alcibaadi ila Allahi caza wajala atqaahum wa acmaluhum bidaacatihi. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada wuxuu ugu jecel yahay kuwooda ugu cabsi badan, ugu dulmi yar, ugu xadgudub yar. Ereyga taqwo waa xadgudub la-aan weeyaan, kuwaasoo Alla ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Haddana waa maxay? Wa acmaluhum bidaacatihi, uguna camal fal badan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliga uu ku noqonayo ugu fal badan weeyaan. Imaam Arida waxa uu leeyahay, isagoo inoo tilmaamaya arrintaasoo kaleeto: aliimaanu caqdun bilqalbi wa nudqun billisaani wa camalun bilarkaan. Iimaanku waxa weeye waa caqdi, waa iimaan iyo heshiis qalbiga qofku uu ku gunto Ilaahay waxdaaniyadiisa, rususha la soo diray, kutubta lala soo diray, janno iyo naar uu qalbiga ku gunto, caqdi weeyaan. Wa nudqun bilisaan, carabkan inuu kaga hadlo weeyaan, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, inuu carabka kaga hadlo Ilaahay subxaana wa tacaala oo carabka uu kaga dhawaaqo. Wa camalun bilarkaan, xubnahana uu ka sameeyo, Oo ficilna uu ku daro weeyaan. Camalku marka la doonayo waxaa la rabaa iimaan iyo camal saalixa oo isla xidhiidhsada weeyaan, kuwa insaanka badbaadinaya oo micnaha samaynaya kuwaas weeyaan. Sidaa darteed ayaa maanta waxaan doonayaa marka inaan isdultaago qaybo fara badan oo camalka saalixa ka mid inaan isdultaago biidni illaahi tacaala. Oo waxaan isleeyahay markaan qur-aanka in badan akhrino oon qur-aanka celcelino Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan arkaynaa in fara badan oo ka mid a mafaahiimteennu inay khaldantay ee ku aadan camalka saalixa ah, oon u malayna camalka saalixa ahu shacaa'irta tacabudiga ah ama duquusaadka cibaadada la sameeye keliya inay yihiin. Xaqiiqaduna sidaas ma aha. Camalka saalixa ahu waxa weeye yashmulu jamiica alacmaal alatii yuxibuha Allahu wayardaah. Camalka saalixa waxa weeye wuxuu kulansanayaa shaqo walba oon qabanno oo Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, raallina uu ka yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, sawaaun fii xaqi illaahi tacaala oo fii xaqi alcibaad. Fiiri, ama si toosa ha ahaato xuquuq adiga iyo Ilaahay idiin dhexayso, Ilaahay toos uu kugu leeyahay, waan sheegi doonaa, ama ha noqoto xaqi alcibaad, adiga xuquuq ay addoommadu kugu leeyihin ha noqoto. Wax walbo Alla jecel yahay subxana wa tacaala, raadi Rabbi uu ka yahay subxaana wa tacaala, waa cibaado weeyaan, waa camal saalixa weeyaan, wax wanaagsan weeyaan. Waxaa marka ka mid a camalka saalixa tusaale ahaan alcibaadaat, salaadii baa ka mida, wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Soomkii baa ka mida, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Xajkii baa ka mida, wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Addikru waadducaa, dikriga iyo ducada mar walba Ilaahay in la xuso, Alla la baryo ayaa ka mida, fadkuruunii adkurkum. Marka fiiri, cibaadaadkaasu waa cibaado, inta badanna waa cibaado fardi ah oo qofku isagu uu samaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo isaga ayayna si toos uga dhaxaynaysaa. Cibaadaadkaas marka waa camal saalixa weeyaan. Waxaa kaloo camalka saalixa ka mid a alacmaal alakhlaaqiyaat, acmaasha akhlaaqiyaadka la yidhaahdo ayaa waxay ka mid tahay camalka saalixa. Waa maxay? Asidqu, runta in la sheego, qofku af iyo adinba inuu ka run sheego, af iyo adinba inuu ka run sheego. Arrintaa habdhaqankeenu sidee yahay inaan isweydiino weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida camalka saalixa alcadlu, cadli baa ka mid a, cadaalad, naftaada inaad u cadaalad samayso, ehelkaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo xaaskale haddaad qabto inaad u cadaalad samayso, haddaad meel aada xukuntood mas-uul tahay inaad mas-uuliyaddaa dadka u cadaalad samayso. Cadli qowl iyo ficilba in laga cadaalad sameeyo waa camal saalixa weeyaan. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, waa tusaalayo baan bixinaynaa. Waxaa ka mid a muxuu ahaa acmaasha akhlaaqiga ee haddana camal saalixa noqonaysa, waxaa ka mid a alamaana, amaanada. Fiiriya amaanada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inta jeeru Qur-aanka uu ku ammaanay, waladiina hum licahdihim wa amaanaatihim raacuun. Yani marka cahdiga xataa ballankoo la ilaaliyo waa akhlaaq, waana camal saalixa weeyaan. Waxaa ka mid a asabr, adkaysiya dulqaad. Dad bu wax idin dhex, dad baad la nooshahay, keligaa ma tihid. Wakale watawaasaw bisabri, adkaysi, sabir, taxamul. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka kuwaasuna waa maxay? Waa alacmaal alakhlaaqiya. Tusaale yar baan bixinay, laakiin way badan yihiin. Waa camal saalixa weeyaan. Waxaa noqon kara muxuu ahaa camal saalixa alcamal alijtimaaci waalkhayri, camalka arrimaha bulshada iyo arrimaha muxuu dadka in la sameeyo. Bir alwaalideyn ayaa ka mid a, wa bilwaalideyn ixsaana. Waxaa ka mid a alinfaaqu fii sabiili illah, wadooyinka Ilaahay kala duwan, fuqarada, masaakiinta, agoonka, rajayga, ceelasha, muxuu biyaha, jaamacadaha, cusbitaalada, muxuu albunya taxtiya waxa la yidhaahdo, dadka fas in loo abuuro waxbarasho, in caafimaad loo abuuro, albunya taxtiya, nolosha muxuu basic ee ummadda in kor loo soo qaado, waa maxay? Waa camal saalixa weeyaan alinfaaqu fi sabiili illah. Wa anfiquu fi sabiili illah ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a camalka saalixa alislaaxu bayna annaas, dadka oo laga shaqeeya maslaxadooda, wadajirkooda, midnimadooda, heshiisiintooda laga shaqeeyo, waa camal saalixa weeyaan. Waa ka Alla ohanaya subxaana wa tacaala, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Waa ka Alla ohanaya subxaanahu wa tacaala. Waa camal saalixa weeyaan. Camalka saalixa waxaa ka mid a kafaalat alyatiim, dadka.
Muxuu ahaa la yidhaahdo orfanada, yatiimka iyo faqiirka ee muxuu ahaa rajayga iyo dadka aan aabihii hooyada lahayn, dadkaas inay bulshadu kafaalo qaado, in bulshadu ay danahooda ka taliso. Fa ama alyatiima falaa taqhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar, ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yadacu alyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Marka yatiimka iyo dadka tabarta daran, yatiimku wuxuu lafdhabar u yahay keliya ma aha waa hal guruube, guruubyada tabarta daran oo dhan ee baahiyaha gaarkaa qaboo dhan in danahooda laga shaqeeyo waa camal saalixa weeyaan. In danahooda la gudo waa camal saalixa weeyaan. Waxaa marka muhiima inaan isweydiino dadka baahiyaha goonida a qaba mujtamacaadkeenna muslimkaa, Soomaali baan hadda nahay, cusbitaaladeenna muxuu ahaa jaanis ma ka helaan? Iskuulladeenna jaanis ma ka helaan? Jaamacadaheenna jaanis ma ka helaan? Masaajideenna fursad iyo jaanis ma ka helaan? Qofkii waa curyaan, masaajidka ma ku leeyahay qaab u soo geli kara ma jirta? Waa dhagoole, qaab muxuu ahaa uu wacdiga iyo khayrkii iyo wanaaggii uga faa'iidaysan kara ma jira? Yani u fiirso dadka baahida goonida a qaba intaa in la egbay marka bulshadu isweydiinaysa oy ay u arkaysaa inay camal saalixa tahay dadka iyaga ah in bulshada lasoo gaarsiiyo oo danahooda ay helaan. Marka iyaduna waa maxay? Waa camal muxuu saalixa weeyaan. Camalka saalixa waxaa soo gelaya alacmaal almurtabitatu bilcilmi waltacliim. Haddaan qayb ka mida sheegnay acmaasha ku xiran aqoonta iyo aqoonta in la horumariyo, dadka jahliga laga saaro, faqriga laga saaro, waa muhim weeyaan. Qur-aankeenna wixii ugu horreeyay soo dega wuxuu ahaa iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Adduunku marka waan u jeednaa maanta meesha la marayo, innaguna aqoon xaggeen ka joognaa? Yani aqoon xaggeen ka joognaa? Marka in aqoonta la hormariyo, aqoonta la dhirigeliyo, aqoonta la riixo waa camal saalixa weeyaan. Qofka marka tusaale ahaan dhakhtarka baranaya, dhakhtarnimada baranaya ee maanta o dhan jooga, muxuu ahaa laboratoryga jooga, cibaaduu ku jiraa. Marar fara badanna wuxuu ka ajir badanayaa midka masaajidka fadhiya qur-aanka akhrinayu ka ajir badanayaa kaaso. U fiirso midka muxuu ahaa baranaya jaamacadda jooga tusaale ahaan, isagona wax baranaya alhandasa almicmaariya, sida wax loo dhiso iyo sida loo dhiso iyo sida guryo loo dhiso iyo sida ummad dhan iyo waddan dhan loo dhiso baranaya, ee shaqada mashquulka ku ah, shaqadaasu cibaado weeye, shaqadaasu cibaado weeye. Dad noocaasa intee leg baan soo saaraa? Marka dad noocaasa intee leg baan soo saaraa inay ummaddu ay ka baxdo tuugsiga iyo shaxaadka oo ay ummad kale ku dul noolaato oo aysan kuyaalaha ay xiranaysa ayna samaysan karin, oo cirbadda dhiig joojinta aysan samaysan karin, haddana aan rabno inaan qiimo yeelano, ma iskeenaysa? Yani man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu. Qofkan quudkiisa haysanin qaraarkiisana ma haysto, go-aankiisa ma laha. Lidaalika ummadaha aan waad aragtay waa lagu durdurinaya, waxbaa loo meerinaya, waxbaa loo yeerinaya. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa jahliga iyo aqoon la-aanta iyo takhallufka weeyaan. Maanta waxaa la sii socota ciddaan isdifaaci karin waa la dul maraya, ciddaan isdifaaci karin waa la dul maraya, cid ku naxariisanaysa male. Idan marka waxaas dhan fiiri, islaamka su u arko nadariyadaas waxa weeye aqoontu waa camal saalixa weeyaan. Waxaan rabnaa marka inaan aqoontaa dhiirigelino si ay bulshadu isugu filaato, si ay bulshadu isku filnaansho ay u gaadho. Aqoonta inaan loo malaynin keliya uun wadaadka shareecada yaqaana iyo qofka qur-aanka xaafid ku ah. Waa laba xirfo oo fiican weeye inuu qofku qur-aankii yaqaano oo shareecadii yaqaano, laakiin kuwa kalena waa xirfo kaloo fiican weeye. Marka waa istakaamulaysa. Marka takaamulkaasaan u baahana. Marka camalka saalixa waxaa ka mid a marka alcilmu waltacliim. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala waqul rabbi zidnii cilman, dadka in jahliga laga saaro, aqoon loo yeelo, tacliimu nnaasi alkhayr, waman axsanu qawla miman dacaa ila allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Iyaduna arag yani marka waa acmaal saalixa weeyaan, waa acmaal saalixa weeyaan. Acmaasha saalixa marka ma aha tafsiirka aan siinay mararka qaarkood ee xaqiiqatan la odhan karo waa satxi, ma aha yani.
Masaajidka markii la khudbaynayo, muxaadaro la jeedinayo, camal saalixa tusaalaha la bixinayahu wuxuu noqonayaa keliya cibaadaadka fardiga ah. Laakiin in dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo qofka social workerka noqonaya iyo qofka muxuu ahaa pilotka noqonaya muxuu iyo qofka tareenka wadaya iyo qofka waxaasoo dhan farsamaynaya iyo waxaasoo dhan inay aqoon tahay oo cibaado tahay oo camal saalixa tahay, tusaalaha lagu bixin maayo, tusaalaha lagu bixin maayo. Fiiri camalka saalixa suu u khaldamay, arag mafaahiimtiisu. Waxaan aqaanaa aniga oo Maraykanka iyo meelo kala jooga dad badanoo qaar laga yaabo inaan ehel iyo qaraabana, qaar aan asxaabna hoos naqaano. Waxaa dhici karta, fiiriya, sanad intaasoo jeer inay xaj iyo cumro tageen, intaasoo jeer inay xaj iyo cumro tageen. Qaarkood 7, 8 jeer bay xajkii iyo cumrada aadayaan. Dadka dad tuuladay ka yimaadeen iyo dadka iyaga ugu dhowaa, walaalahood, ilma adeertood, ilma abtigood, ummad kale iska daa, meeshay degan yihiin ceel biyo laga caba ma leh. Waxaa marka ka ajir badan oo camal saalixa ka ah hal mar hadduu xajiyey bas, xajka xaj kale u aadaya intuu iska daayo, inuu lacagta xajka uu ku aadaya sanad walba ee 5,000, 6,000, 7,000, 8,000 uu ceel ku qodo, uu kuwa jaamacada ugu diro, uu kuwa uu inay muxuu nolol ay ku samaystaan uu ugu sameeyo. Taasaa ka ajir badan, camal saalixana ah. Marka u fiirso xataa mafaahiimta camalka saalixa. Laakiin sanad walba inuu cumro aado ama xaj aado, wuxuu moodaya inuu camal saalixa samaynayo. Laakiin waxaa la hubaa hadduu kii waajibka ahaa gutay, kaasaa ku filan bas. War waxaan kale, kharashkan kale sanad walba aad ku aadayso, baahida kale ku dabool ummadda, danta guuda ummadda ku dabool, jaamacada ugu dhis, ceelal ugu qod, cisbitaallo kaga qayb qaado, agoon kaga qayb qaado, ummadda ku kaalmee. Camalka saalixu waa kaas weeyaan. Marka inaan saa u fikirno ayaa lagama maarmaan tahay oo la doonaya. Marka ayuha alikhwa, camalka saalixa diinta Ilaahay ay tilmaamaysa subxaanahu wa tacaala waa sidaas. Ilaahay marka camalkaa saalixee faraha badan markuu saa uu inoogu tilmaamay, Ilaahay subxaana wa tacaala, fiiri, yaa wuxuu ku soo gebagabeeyey uu leeyahay: "Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun." Marka jannada galideeda u fiirso, waxay ku xidhan tahay iimaan iyo camal saalixa ayay ku xidhan tahay. Dembi dhaafku wuxuu ku xidhan yahay iimaan iyo camal saalixa ayuu ku xidhan yahay. Ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat, faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Marka camalka saalixu waa sidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa maqaasida khalqigan abuurkiisa qeybo ka mida. Waxaa ka mida cimaarat alard, cimaarat alkown. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, ansha'akum muxuu min alardi wastacmarakum fiiha. Ilahay waa Allah dhulka idinka abuuray, wuxuuna idin faray Ilaahay subxana wa tacaala inaad camirtaan kownkii, tacmiir loo sameeyo, xadaaro laga sameeyo, xadaaro akhlaaqi ah, xadaaro aqooneed, xadaaro tacaawun, dad istacaawunaya, iskaalmaynaya, dad wax isbaraya, dad muxuu ahaa ummadaha badbaadinaya, dad qiyam samaynaya. Waa sidaas yani muxuu ahaa iyo siyaabo kaloo fara badan, dibiga oo kale iyo caafimaadka waa inagii tilmaamaynay. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Marka acmalka saalixa ah waa sida. Waxaan doonayaa marka maanta inaan arrin kalo aan wax yar isla yaro fiirino biidn illahi tacala si kooban, oon dhowr rusul oo rususha Ilahay ka mida tusaale yar aanu soo qaadano. Ilahay camalka saalixa markuu ka sheekeynaya, fiiri, uu leeyahay asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancama allahu calayhim. Man hum haulaa? Ilaahayow, haulaai hum alambiyaa waasidiiquun waashuhadaa waalsaalixuun. Kuwaas waxa weeye waa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa sidiiqiinta, waa dadka sidqi qowl iyo ficilba ka run sheegaya, waa shuhadaa, waa dadka ka markhaati kacaya xaqa, dulmiga diidaya, xumaanta diidaya, ka dhiidhi'aya. Asaalixuun, saalixuun wacamilu saalixaat, waa saalix, waa saalix, waana muslix weeyaan, wuu wanaagsan yahay isagu, waxna wuu wanaajinaya. Kuwaa marka yaa u ah tusaale? Ambiyada ugu horeysa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam muxuu caan ku noqday? Muqaawamata duqyaan, duqyaankii Fircawn inuu ku hor yimaado oo uu diido oo uu la dagaalamo. Marka duqaadda iyo daalimiinta oo la diido waa camal saalix, waana kuwa ugu qiimaha badan wey. Cid walba oo marka dadka u khuduucinaysa, u addoominaysa dulmiga, duqyaanka, xadgudubka, Dadka takhdiirinaysa oo inay dulmiga ka hortagaan oo dulmiga ka dhiidhiyaan, muxuu ahaa, odhanaysa iska adeeca xaakimka, wain dalamaka wa akhada maalaka wa darabaka wakada wakada. Waxaasoo dhan waxay ka soo horjeedaan risaalada Ilaahay subxana wa tacala iyo camalka saalixa ee saxday ka soo horjeedaan. Marka Nebi Muuse muxuu caan ku noqda? Fiiri, muqaawamata duqyaan. Annaguna maanta waxaan nahay ummadaha ugu liita inay duqyaan la dagaalamaan iyo xadgudub iyo dulmi. Nabiyullaahi Ciisa muxuu caan ku ahaa? Tadbiib albashar, basharka in la daaweeyo basharka. Marka waa ka leeyahay wayubnu alakmaha walabrasa biidni illah, aw yani maarata wayuxyi almowta biidni illah. Marka hadda mowtadu waxaa laga yaabaa tafsiirka qofkii dhintay buu soo nooleynayay keliya inaysan noqonayninba, yani qofka jira buu caafimaadkiisa ka shaqaynaya, marka wuu soo noolaanaya, waa nolol weeyaan. Dhakhtarnimo, dabiib, xaggeen ka joognaa iyadana maanta? Waa su-aal kaleeto. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam maxaa lagu sheegay? Sanaacat aduruuc alcaskariya, sanaacat aduruuc alcaskariya, qalab military inuu sameeyo, inuu muxuu ahaa dabaabaad. Inagu xaggeen ka joognaa marka maanta? Waka ummadda la istibaxsanayo, wax iskaga difaacan ayna lahayn. Qur-aankii ambiyadoodiina waa kuwaasa. Nabiyullaahi Sulaymaan idaarat almulki walqadaa, cadaalad, xukum, dadka oo loo sinaado, qado fiican oo nidaam leh. Fiiri, waa camal saalixa weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf idaarat aliqtisaad, ummadda dhaqaalaheeda la dhiso, ummaddii oo dhaqaalalaan ku dhacday oo recession intuu dhaqaalaheedii u ragaadsamay, in dhaqaalo loo abuuro, faqriga laga saaro, baahida laga saaro, gaajada laga saaro, waa camal saalixa weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Dulqarnayn walmashaariic alcimlaaqa. Marka Dulqarnayn nabi ma aha adugu ma ah, waa saalix weeyaan. Marka waa maxay? Wasaalixuun buu soo gelayaa. Marka iyo mashaariicdii la yaabka lahayd, dadkii u arkay inaysan waxba qabsan karin ee muxuu ahaa dabadhilifka ahaa, oo ku yidhahda: "War kaale, waxaan idin barayaa sida loo shaqaystee, aydi caamila ii noqda, war saan yeela, war waxaad qabsan kartaan, war ka kaca fadhiga, war hurdada ka kaca, war binaadam noqda, war isku tashada, war isku tiirsada, war wax noqda." Fiiri, alaydi alcaamila waa Dulqarnayn weeyaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wa sanaacat asufun. Nabi Nuuxna maxaa? Fiiri, doomaha in la sameeyo, maraakiibta in la sameeyo, diyaaradaha in la sameeyo, waa Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaan taxayna, fiiri, waa ambiyo weeyaan, waa camal saalixa. Waxaasoo dhan iska tuugsiga iyo faqriga iyo muxuu ahaa taasu ma aha camal saalixa yani. Marka waa inaan adabiyaadka camalka saalixa aan dib u fiirino, inagoo qur-aankeenna ka duulayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shucayb, Nabiyullahi Shucayb iyo wa muqaawamata alghishi fi tijaarati watadfiifi fi lmiisaan. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo la dagaalankiisa uu la dagaalamayey muxuu ahaa khiyaamada ganacsiga, kala boobka, musuq maasuqa, corruptionka, xatooyada uu la dagaalamayey, waa Nabi Shucayb. Nabiyullaahi Luut iyo walxifaad cala alamni alijtimaaci wa taqwiim asuluukaat alkhaadiya. Nabiyullahi Luutna muxuu sameynayay? In uu la dagaalamo, inuu toosiyo alamni alijtimaaci, amniga muxuu ahaa waxa la asilm alahli, bulshadu inay nabad ku wada noolaato, akhdaada la gelayo, tasarufaadka la gelayo, habdhaqanka foosha xun inuu toosiyo oo cilaajiyo oo daaweeyo oo yidhaahdo: "War waxan sax ma aha, war wixii saxda waa kan." Nabiyullaahi Huud iyo wa muqaawamat fikrat albatshi waalqahr. Nabiyullaahi Huudna inuu la dagaalamo calayhi salaam alfikr albatsh, dadka oo maskaxda laga gumaysto, maskaxda laga adoonsado, dadka oo la caburiyo, dadka oo la cadaadiyo, inuu la dagaalamo. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam wa muqaawamata alisraafi waltabdiiri walduqyaan. Nabi Saalixna muxuu caan ku noqday? Fiiri, israafka, xadgudubka, xoolaha lagu xadgudbo, wax walbo lagu tunto, wax walbo lagu fataalo, inuu la dagaalamo isagana. Innagana maanta u fiirso fataalnimadu maanta iyo muxuu ahaa tabdiirka iyo waa wuxuu inoo yahay waxaan ku faanayno. Boqor ka mida boqorada muslimiinta laga yaaba intuu dalxiis u soo aado bil inuu wax ka badan 20 milyan oo dollar uu kharash gareeyo. Xoolaha isagu ma laha, aabihii hooyadiina ma laha, waa xoolihii ummadda. Cid la xisaabtami kartana ma leh. Haddii la xisaabtamana wadaadaaba been sheegi odhanaysa lama hadli kara boqorka. Marka mushkilada marka dhacday arag yacni. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo walxujaaj alcaqli almantiqi alwaaci iyo doodiisa la yaabka lahayd, doodiisa la yaabka lahayd. Faina Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib. Markuu soo dooday Dooda ku salaysan caqliga, ku salaysan aqoonta, ku salaysan xikmadda. Wuxuu barayaa waxa la yidhaahdo rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awlam tu'min, qaala bala walaakin liyadma'ina qalbii. Critical thinking iyo dadku inay fikiraan, maskaxda in la shiilo ayuu barayaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam. Nabiyullahi Ismaaciil muxuu baray? Alwafaa'a bilcuhuud. Fiiri, ballamada in la oofiyo. Inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Ballamada in la oofiyo. Ummad marka aan ballan ilaalinaynin, kii Ilaahay la gasho ma ilaalinayso, ka qof kale la gasho ma ilaalinayso, ka ummado kale la gasho ma ilaalinayso. Yani fiiri, nabi muxuu ahaa Ismaaciil oo kaasa. Nabiyullahi Zakariya iyo wa masiirat alislaax alijtimaaci. Nabi Zakariya u fiirso alislaax alijtimaaci. Ugu dambayntii Nabiyullahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama iyo inuu dhisay ummad, inuu dhisay. Marka ambiyadii Ilaahayna waa kuwaasa. Marka camalka saalixa ahu yaynan u fikirin uuna u muuqanin inuu yahay keliya calaaqada fardigaah adiga baynaka wa bayna Allahi subxaana wa tacaala. Taas ma aha, waa qeyb ka mid oo yar weeyaan, waa juziye yar weeyaan camalka saalix. Marka waxaa ballaaran weeyaan ummaddu. Marka haddaan Qur-aankeenna fahmi lahayn, haddaan risaaladeenna Ilaahay inoo soo dejiyey oo Qur-aanka ah aan muxuu aan ka dhigan lahayn nibraaska iyo nuurka, camalka saalixa mafaahiimtiisa khaldantay mayna inaga khaldami lahayn. Saa darteed, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, dardaarankayga waxa weeye inaan kitaabka Ilahay dib ugu noqono subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilahay, wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Nabi Maxamed oo kitaabkanu adiga iyo qoomkaaga sharaf buu u yahay haddii ay dadku gartaan, waana idin weydiinaya. Yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Qur-aankan waa la wada xifdisan yahay. Fiiri, malaayiin muslimiina maanta xifdisan, waana mahjuur. Marka muxuu mahjuur ku noqday? Mafaahiimtii Qur-aanka maba aadaynaba, riwaayaad iyo khusacbalaad kale iyo mashaakil kale oo aan Qur-aankaba ka hor imanaysa oo unbaynu xaggaa un baynu aadna yani. Laakiin Qur-aanka Ilaahay waa kaasa. Marka waxaan isu dardaarmayna oo yahay dardaarankeenu aan markaan ka hadlayna camalka saalixa ah inaan ka qaadano kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u halbeegay camalka saalixa ah. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.